Waxaan khadka taleefonka ku tiigsanay guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Mudane Maxamed, ku soo dhowow Radio Ogaal.
Aad iyo aad baasan u mahadsan tahay idaacaddan iyo janiskaad caawisan, aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa.
Mudane Maxamed, bal marka hore waxaad wax nooga sheegtaa xaaladda guud ee shacabka Ogaadeeniya iyo midda dalka uu ku sugan yahay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalka Ogaadeeniya runtii hadde waa dal gumaysi uu haysto. Marna haddii gumaysi uu jiro, dhibaato fara badan ayaa jirta xagga bulshada, nolosha, xagga amniga, xagga arrimaha bulshada. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa meel walba ka jirta. Gumaysigu runtii uma naxariisto dadka, wuxuu ku dadaalaa in uu dadka dhibaato fara badan uu gaadhsiiyo si looga cabsado ama looga haybaysto ama aan weligii hore loogu kicin. Cidhiidhigaa faraha badan ayuu ku hayaa. Waktigan haddaa waxa aad la socotaan in muddo dheer dalka cunaqabatay inay ku socotay goboladan bariga iyo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay dalka ka xiran tahay. Waxaan filahayaa inaad la socotaan in hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii samafalka loo diiday dalka inay yimaadaan si ay dhibaatada dalka ka jirta ay u ogaadaan, kaalmana ay dalka iyo bulshada meeshaa ku rafaadsan ay u gaadhsiiyaan. Waxa aad la socotaan in loo diiday. Waxaa ugu dambeeyey ee hadda runtii jira waxaa weeye gobolkan Jarar ee Dhagax Buur ay magaalo madaxda u tahay iyo gobolka Nogob ee Fiiq ay magaalo madaxda u tahay. Labadaba daacuun baa ka dilaacay. Daacuunkaas dad fara badan buu laayay sida warkana lagu soo gaadhsiinayo. Dawladdu ilaa hadda wax gurmada oo ay u fidisay ma jirto. Hay-adihii samafalka, takhaatiirta ee MSF yaa arrintaa damcay inay u gurmadaan. Dawladdii bay la xidhiireen oo waxay yidhaahdeen arrintan inaanu wax ka qabanaanu rabnaa. Waxa la yidhi askar ciidan baa laydinku darahayaa. Waxay yidhaahdeen takhaatiirtii, annagu takhaatiir baanu nahay, wax ciidan oon u baahannahay ma jiro, annaga lafahayaga amnigayaga ilaalinayna, dadka aan u gurmana ee hanala daayo. Haddaan ciidan laydinku daraynin oo idaan ogolaanayn ma tegaysaan baa la yidhi. Iyaguna way diideen ciidan inuu raaco Etoobiyaana. Sidaas baa dadkii wax u gurmada loola yahay. Dhibaatadaas waa dhibaatooyinka ugu yaryar ee gumaysigu uu dalka ku hayo. Sida aad la socotaan, maamul baa awal hore jiray, nin Cabdullaahi Xasan la odhan jiray, shacbiguna Lugbuur u yaqaan, ayaa awal hore madax ka ahaan jiray. Ninkii maaxilkii waa laga qaaday, mid kale oo Daa'uud Amxaar Diiriya Gaal la yidhaahdaa hadda loo magacaabay sida la ii sheegay. Ninkaas waxaa lagu doortaa nimanka madaxda ah ee gobolka ka madaxda, waxaa lagu doortaa ninba ninka kale intuu dadka uga naxariis daran yahay, intuu dadka ka dhibo ayaa lagu doortaa. Meesha adduun weynaha dadka lagu doorto aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waxqabadka iyo kartida lagu doorto, Ogaadeeniya ruuxa maamulahayo waxaa lagu doortaa dhibaatada iyo naxariis darrida iyo cidhiidhiga iyo xabsiga dadka uu xabsinayo, taasaa lagu doortaa. Ilaahay ba haddii waktigan haddaa roobabaa dalka ka da-ay oo dalka waa roon yahay, hase yeeshee cunaqabataytii way saaran tahay. Xadhiggii iyo dhixii iyo kufsigii iyo dilkii isaga waa sidiisii. Xaaladii dalku ku sugan yahay waa sidaasoo aad iyo aad bay u dhib badan tahay, waa xaalad gumaysi.
Mudane Maxamed, tafaraaruqa iyo kala qaybinta uu gumaysigu ku sameeya shacabka Ogaadeeniya ama uu ka dhigtay tab iyo xeelad, saamayn intee la eg ayay halganka u geysan kartaa?
Halganku runtii waa halgan bulshada ka dhex dhashay, waa halgan shacbigu abuuray. Wax kasta oo bulshada saamayn ku leh halgankana wuu saamaynayaa. Hase yeeshee runtii nidaam aad u adag iyo barnaamij cad oo qeexan ayuu halganku ku socdaa. Waxa uu doonahaya halganku wuu yaqaanaa, gobannimuu doonahayaa. Marka haddii waxa aad doonaysa ay cad tahay, runtii dhibaato kasta oo jirta ama mataqaanaa ruux Hadduu dhinacu leexo waa lagu soo leexin karayaa. Hase yeeshee wixii dadka ee dhibaat khalkhala ama kala qaybina ama tafaraaruqa ee dadka ku dhaca waa qasab inuu saameeyo halganka uu saameeyo. Laakiin halganka iyagu aad iyo aad wuxuu caan ugu yahay midnimo iyo iskaashi iyo isku xidhnaan iyo u hoggaansanaan nidaamka iyo barnaamijyada ururka u degan iyo higsasho ay higsanayaan ee yoolka gobonnimo doonka oo ayna dhinacna uga leexanaynin. Marka aad iyo aad baanu ugu fiicannahay waddada ama ururka iyagu ugu fiican yahay arrintaas. Hase yeeshee ururkani waa urur shacbi ah oo shacbigaasu ka tirsan yahay. Dhibaatada soo gaadha ururka iyo habka uu gumaysigu u kala qaybinayo iyaduna mar walba haddee waa uun wax uun mataqaanaa uun kama soconaan karo bulshada. Hase yeeshee shacbigeennu in kasta oo gumaysigu ku dadaalo inuu kala qaybiyo, haddana shacbigu wuu og yahay qadiyadiisa, wuu og yahay waxa uu doonahayana, wuu og yahay. Maalin walba dadka waa la shiriyaa, waxaa la yidhaahdaa qolo hebley dhinacan u bax, qolo hebleyna xaggaa u bax, laakiin qadiyadda markay timaado waa iska mid. Dhammaan shacbigu wuxuu taageersan yahay qadiyadan gobonnimo doonka ayuu taageersan yahay, wuxuu taageersan yahay halgankan ama ONLF ama jabhaddan hogaaminaysa barnaamijyada iyo had walba waxyaabaha ay usoo bandhigto ayuu shacbigu taageersan yahay. Shacbigu isagaa wada ee jabhadda isagaa wada, isagaa mataqaanaa runtii xag ciidan iyo xag bulsho iyo xag taakulaynba isagaa mataqaanaa ee shacbiga ayaa wada. Waxyaabaha ay tusahayaan ee marar fara badan markii intii laysu keena la yidhaahdo jabhadda wax ka sheega, reer hebelow jabhadda wax ka sheeg, gumaysiga markii la hor joogo waxaa suurowda inay wax kula hadlaan, laakiin xaqiiqadooda aad iyo aad bay arrintaa uga bedelan tahay. Waa shacbi aad iyo aad geesi u ah, waa shacbi adag, aad iyo aad u adag, dhibaatooyinka u adkaysin badan, wax kasta lagula dagaalamay, si kasta loo galay, haddana gumaysigu wuu ku guulaysan waayey in uu kala reebo ama uu yacni shacbiga ka reebo, ee jabhadda inuu ka reebo wuu ku guulaysan waayey. Saas daraaddeed shacbigu runtii aad iyo aad buu u bislaanayaa, maalinba maalinta ka dambaysa wuu bislaanayaa. Wax kasta oo uu gumaysigu ku dadaalana way og yihiin gumaysiga iyo ujeedooyinkiisa. Markii gumaysigii lays horjeedo wax kasta oo yidhaahdaanba ushu meelba uga go'an tahay, waxaana weeye inay halganka iyo qadiyadda taageeraan. Aad iyo aad baanu shacbiga iyaga ugu ammaanaynaa habka wanaagsan iyo geesinimada iyo adkaysiga ee ay u adkaysanayaan dhibaatooyinka gumaysigu ku hayo. Aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa.
Mudane Maxamed, jabhadaha ONLF iyo UWSLF oo hadafkoodu guud yahay sidii loo xorayn lahaa dalka ayaa saxaafadaha qaar waxay buunbuuninayaan isku dhac dhexdooda ah. Maxaad nooga sheegi kartaa arrinkaas?
Waa adeer, waxaa jira ururkan ONLF mooye urur kale ayaa jira oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo oo iyaguna dalka jooga. Laba urur hadday joogaanna waa yani waa iska caadi weeye isku dhacyo inay marar fara badan ay yimaadaan. Mar haddaynan ururadu aynan isku mid ahayn ama aynan isku mabda aynan ahayn, waxaa suurowda isku dhac inuu yimaado. Isku dhacaas marka ma aha mid adigu mabda ahoo mataqaanaa qolo qolada kale inay ka takhallusto ay rabto ma aha. Waa isku dhacay keenahayaan yani dhalinyaradaas meesha wada joogta ee hubaysan ay marmarka qaarkood si aan ku talagalahayn u dhaco weeye. Hase yeeshee mar kastoo isku dhacdhaco isla markaba waxaa xalliya mas-uuliyiintu arrintaa, way xalliyaan, si wanaagsanna way u xalliyaan. Meeshiina waa la wada joogaayo mataqaanaa qolo walba barnaamijkeeda iyo hawlaheeda ayay fulisaa. Marka isku dhacyadaas oo kale way dhacaan, meel walbana way ka dhacayaan, meeshii laba urur iyo ka badan ay joogaanba way dhici. Hase yeeshee isku dhacaasi ma aha mid qorshe intii loo dejiyo loogu talagalay in intii laysku dhaco yani qolo qolada kale ay ka takhallusto ma aha ujeedo saase. Waa ujeedo runtii ay camalka ama hawsha iyo farsamooyinka ay marmarka qaarkood si aan lagu talagelin ay u keenaan. Haddana waxaa muhima isku dhacaas ugabanaya, waxaa muhima in isla markaba madaxda meesha joogta ay xalliyaan wixii dhibaato ah ee ka kala dhexdhaca ururada meesha ee ka hawlgalahaya ka dhexdhaca, inay dhaqso u xalliyaan. Taas baa muhima. Tiina waa alxamdulilah way socotaayo, mar walba hadday dhibaata ay timaado xalkeediina wuu daba socdaa. Marka ma aha wax mushkiladahoo runtii sii weyn meesha ma taalo.
Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayahala, waxaan kaydka heesaha ee Raadiyo Ogaal idinka soo xurayaa Heeskii Xaqudirirka Jooxow oo uu noo qaadaya Abwaankaa Dheeri. Xaqudirirka Jooxow, xaga laaban weligood xoolo laguma dhiciyo, xornimona laguma helo. Xinjir baaba taagane lagu soo xareeyaa. Maantana xisaabuhu xoog bay marayaan iyo laba xaniinyood. Xaqudirirka Jooxow, xakabjara gumaysiga xarumaha dhulkeennana marka aad xoraysaan, xaasidkii ku joor falay xaqa shacabku leeyiyo u xagliyey wayaanaha waa in lala xisaabtamo. U xagliyey wayaanaha ha xukuma dadweynuhu. Xaqudirirka Jooxow, xaquuqdii insaanka iyo xeerarka adduunyada ma taqaana xabashidu. Qoonkii xurmeeyee xaaje lagu dawoobiyo isyidhaa xal ula taga waa kuwii xaqiro oo xuquuqdooda duudsiiya. Ee dhegaysi wacan.